Ama qaanuun kusheegan faasidka ah, taariikhda uu soo maray daata waxaa ku jirtay mulaaxadadaadii in la yidhi Cali Wajiiza loo keenayo mulaaxadaadka ay ka diyaareen culummadu isagoo ku xiran baa golaha wasiirada la marsiiyaan moodayna inay yireen qaarkood wasiirada. Haddaan ka jawaabayaa arrintaas. May dhicin. Waxa la marsiiyey xeerka golaha wasiirada la marsiiyey waa xeerka qallafsan oo sidiisa oo faasidka ah wey. Waxyaabihii mulaaxadaadka ahay keligay ma ahan, anigu waxbaan ka qoray markii bilowga hore. Sheekh Bashiirna wixii aan ka qoray wax lamid ama kasii fiican buu ka qoray. Labadoodii isku xiran iyo xeerka asalka ahay baan anigu waxaan geeyey golaha wasiirada, anaa u geeyey. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkan gacanta ka saaray, shirka golaha wasiirada la geynaa baa la yidhi, weliba waana la kusoo dedejiyo keenana la yidhi. Golihii wasiirada markii la marsiiyena inta laga jaray intii culummadu soo qortay baa asalkii la marsiiyey. Nasiib darro. Waxaa kaloo cajiib oo dhacday in markii la marsiiyey aan ka ogaano dowladda lafteeda ay noo sheegtay. Markii ay noo sheegeen waxaan idhi, wax nuskhada aad marsiiseen oo baarlamaanka u gudbiseen tii la saxay ma tahay? Ilaa annagu waxaan qornay xataa qodobadii ay gabadhu soo qoreen iyo qaanuuniyiinta u soo qortay say u qoraayeen, siiqadii khad madow iyo khad cas baan kala qornay, ayadoo tacdiilsan oo saxan ayaan qornay. Annagu qaanuunka mabda'aan inuu soo baxo ma diidanayn, laakiin isagoo saxa inuu soo baxo ayaan doonaya. Laakiin nasiib darro, mulaaxadaadkii culimmadoo dhan inta laga furay baa isagoo faasid hoosidiisii oo asalkii la gudbiyey. Gabadha markii ugu dambaysay anaa gacanta ka saaray iyada lafteeda. Mar dambe ayaa ra'iisul wasaaruhu soo wacay, ra'iisul wasaarihii hore, wuxuu yidhi, niyahow, baalkii bal dib u soo akhri haddana mar kaleeto adiga. Mar kalean akhriyey, culimmadaan u gudbinay, Sheekh Axmed Imaam, Doctor Axmed Imaam iyo culimmadii Abu Hureyre iyo Bakaaraha joogtay iyo culimo badan oo ajilaa shilay qaateen, iyaguna nuso kale ay soo qoreen. Tii waqooyiga oo culimmada waqooyiga maarata iyaguna ay ka daba tageen, iyadoo weliba la baasgareeyey, ay dib u soo celiyeen oo ay saxeenna waa nala soo diray. Nuskhooyinka oo kaamila ayaan u wada geynay xafiiska ra'iisul wasaarahana waa geynay, guddoonka baarlamaanka Mursal Sayid Mursal xafadahu llahuna xafiiskiisa ayaa culimmada ugu geeyeen, aan ugu geynay Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur Baaruud, aniga iyo wasraacnay culimmadii kaleeto, Doctor Axmed Imaam iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Doctor Axmed Yare iyo culimo badan oo la socota, Sheekh Cabdirasaaq Aadan iyo kulligoodna way tageen oo ayaguna waa ay geeyeen meeshay kula la fadhiisteen. Guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka oo uu madax ka yahay Cali Gani iyo Sheekhuna Mayana waa yimideen. Weliba markii loo akhriyey aad bay u yaabeen. Horta waxaan ugu hambalyaynaa baarlamaanka Soomaaliya, guddoonkuna ugu sii horreeyo iyo guddiyada kala duwan iyo aqlabiyadoodu inay dad wanaagsan yihiin. Culimmadana waa aad aan isku xirannahay, tillaab kastoo loo keeno, xeer kastoo loo keenana way nagala tashadaan, si cad bayna hor istaageen barnaamijkan isaga. Taasna waxaan rabaa inaan uga gudbo qodobada ugu muhiimsan oo ugu khatarsan. Sheekhaa sheegay, runtii ma raba inaan kusii laabto, laakiin waxaa ugu khatarsan ilaa toddoba qodob aan kusoo koobaya iyadoo ka kooban. Midda koowaad waxa waaye, guud ahaan wuxuu ilqaynayaa cuquubaadka meesha ku qoran oo dhan, cuquubaad irtijaali ah oo aad u foolxun oo qaarkood xataa miisaan aan lagu dhisin, cuquuba khafiifa oo waxaad arkaysaa jariime oo thaqiila saaran iyo alcaks, cuquuba oo aad u daran oo jariime khafiifa saaran. Marka waxaad arkaysaa laba qofood oo qofka jariimada sameeyey iyo qofka u kaalmeeyey, qofka u kaalmeeyey oo dembi wen yahay, qofka jariimada sameeyena cududaar loo sameynayo. Waxyaaba oo gariib ah oo maqaayiista lagu dhisay aan fahmayna in meel kale laga soo istiqaal looga soo sameeyey ama laga soo qaatay ayaa kamid a. Waxaa kamid ah inay sida sheikhu u sheegay nusuus cadcad ay ka hor imaanayso cuquubaadka. Aayat alxiraaba fi suurati almaa'ida, qofka hub adeegsada ee kufsi ku sameeya waa dil, waa mufsid, waa qof oo in la dila ay tahay oo amniga dalka iyo cirdiga ummadda muslimiinta oo dhan khatar gelinaya. Waa inuu marka aaya iyo cibra uu noqdaa. Taasna cagsigeeda si loo dilo shaciirada islaamiga ah oo waxa weye daatu saddex weji baa ujeeddadu ay tahay. Mar waxaa la rabaa in jariimadii la khafiifiyo cuqubadeedii oo nidaam gaalada la raaco. Marna waxaa la rabaa in jariimadii la tarwiijiyo oo dadka la baro si u sameeyaan. Marna waxaa la rabaa in haddana sharci laga dhigo oo kii Ilaahay meesha looga saaro. Marka waa arrin qariiba. Arrintan kaleeto oo dabcan qaangaarka, inkastoo dastuurka qaranka alxamdulillah aan kasoo bedelnay oo hadda dastuurka Soomaaliya 15 in lagu qaangaarayo lagu soo qoray si sharciga xeer, laakiin weli xeerkan wuxuu ku salaysan yahay 18 jir lagu qaangaarayo. Waana qariib. Annaga Soomaaliya 18 sano jir waxaa noo jooga baadiyahana labalaba xaasil leeyihiin, reerkan iyagaa dhaqa, magaaladana iyagoo secondary ka baxo jaamacada dhigta oo xaasil leeyihiin joogaan 18 jiradu. Marka waa qariib. Marka dad oo.
Dad annaga nidaamka qarbiga ka jiro kale ma yihin, annaga nidaamkeena waa ka duwan yahay. Dadkan dad muslimiina waaye, waxaa diinteed u sheegtay inay 15 ku qaangaareen, mas-uulna ay yihiin. Midda kale, ayagoo yaryar baa dawaabid iyo axkaam sharciya lagu tarbiyeeyey iyo akhlaaq islaamiya. Marka yaraantoodii baa la tarbiyeeyey, laakiin nin 18 jir carruur waa taa la yidhi, ee asaguna isu haysta inuu carruur yahay, caqiidana aan gacan ku hayn, wax warbana sameynaayo, la deeyey. Gaala waa ilmo la deeyey, horaan maqli jirna. Marka annaga maba la isku keeni qiyaas kara, shaqana iskuma lihin. Waxaa kaloo ka mid ah in ereyada oo laga xishoo jiray, sidii sheikhu u sheegay, laga dhigo kelimada caadi oo daarij ah oo dad maqlayseenoo meelihii maaragtay aan afka lagu ballaarin jirin afka lagu ballaarinaayo, erayo aad u xuno, khubsi oo xishood ah oo manhajkii qur'aaniga ahay iyo kii xadiisiga ahay ama sunnada ahay khilaafsan. Waxaa kaloo ka mid ah gharaa'ibkiisa, waxaa ka mid ah maalan qodob ka mid ah wuxuu leeyahay aabbuhu haddii uu ilmihiisa uu maaragtay faraxmeeyo, waa lagala wareegaya ilmaha oo hay-adaha ku shaqalaha loo dhiiba. Goormaan gaarna annaga daahiro in laga dhigo qaanuun yani mutaysata in loo sameeyo aabbayaal ilmahooda farxmaynayo Soomaaliya? Goormaan lagu arkay? Goormaasaa la arkay? Yani xataa xaalada naadira waa uma malayma in laga arka xataa Soomaaliya. Marka in mujtamac kaleeto cudur haayay inta lasoo raro annaga keeni inta laga dhigo inay tahay daahira mutafashiya, qaanuun loo sameeya. Waa ogtiin qawaaniinta waxaa loo sameeyaa addawaahir mutafashiya, xaaladuhu markay soo bataan la yidhaha qaanuun loo sameeya, arrintan faray ka baxaysaa. Marka taasna waxa weye mujtamaceenni oo la rabo in lagu sireeyo inuu yahay mujtamac faaxish ah, si qawaaniinta loogu talagalay mujtamacaadka noocaas loogu dabaqo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha qariibka oo aad u socda meeshaan la keenay, waxaa ka mid a sida sheikhu u sheegay in zinadii oo dhan meesha laga saaray. Dabcan waxaa cajiiba, kufsigu laba macnuu ka kooban yahay sidiisa. Waxa weeyaan zina lagu gaaray awood loo adeegsaday, asalkuna waa ficilka oo faaxishada zinadaa wey, inamaa awoodda la adeegsaday waa wasiilo lagu gaarayo. Marka waxaa la tarkiisinayaa wasiiladii, laakiin qaayadii loo socday, hadafkii lahaa, maqsadkii ma la taabanayo axkaamtiisa sharciga, mana la ogola. Markaasaa la rabaa in cunfigaas lagu banaysto in ficilkan asal ahaan uu jaa'is ahay, laakiin waxa xumeeyey oo qabiix ka dhigay uu yahay cunfiga. Taasna waa tadliil iyo maaragtay taxriif lagu samaynayo diinta. Maxaa yeelay cunfi qofka hadduu ama cunfiga ku sameeye ama raalaxasho ku sameeye, mar haddii uu maaragtay qofka uu cirdigii oo si khayra sharciga ku dilaacinayo, waa mujrim, axkaam baana ka taalla. Ugu dambayntii, waa sida sheikhu u sheegay runtii, asagoo aad u mahadsan, aniga inaan kusoo celceliyo maba ahaynba. Waxa waaye waxaa kaloo ka mid ah in qoysaska la kala geynayo. Maxaa yeelay labada isqabta xataa haddii mid ka mid a uu yidhaahdo aniga si cunfi ayuu maaragtay iigu tegey, bayna la weydiimaa, isagoo sheikh u sheegay weeye, mujarad isbitaalka gabadha la geynaya. Ninka hadday rabta naagta inay ka takhalusto ama ay iska nacday, xataa hadduu si dabiiciya iyagoo isu raalliya u tegey. Annagu dabcan culamo ahaan xataa laa nushajic in qofka cunfi loogu tago. Guurka wuxuu ku dhisan yahay sharaako waaye, ku dhisan maxabo iyo mawadda, sida qur-aanka Ilahay noogu sheegay, maxabo iyo raxma, mawadda iyo raxma. Marka qofka xuquuqdiisa wuxuu ku heli karaaba si maaragtay naxariisuu ku heli karaa ama inuu ku qaato ay tahay. Gabadha anagu in la dila ma qabno, ilmaha in la dila ma qabno. Waxaan qabnaa in la tarbiyeeyo, lala saaxiibo, la caqli celiyo. Gabadha sidoo kale waa shariikatulxayaa, ixtiraam oo dhan bay leedahay, in gacanta la saara ma ahan. Laakiin axkaam in laga sameeya marka, maadaama Ilaahay qur-aankiisa fadribuun oo darbigana waa la fasira culimmadiio, haddee waxa weye darbi keenaaya inay isla joogaan oo khayr mubarix ah oo xoogo maaragtay yani wax yaroo iska canaan canaana waayo, oo gabdhaha laftoodu qaarkood ay jecel yihiin in maaragtay ninku ay tusiyaan inuu jecel yahay. Markuu canaananayo oo raqbo uu ka rabo ayuu canaantaa, marka kaleetana waaba ka faa'iidaystaa markuu arko inay kasii jeedo, asaguna waa kasii jeestaa. Marka taas hadda waa masale oo yani qaanuunka usariga ah qoysaska isqaba xeerka ay ku heshiiyeen iyo waxay raali isaga yihiin oo iskula jaraayaan. Waxaa la fiirinaa kaliya maqsadka in gurigaas uu dhisnaado, wasiilo kastoo ku dhisnaa karana waa la ilaalinaya, sharcigu waa ilaalinaya. Marka taasna waa dagaal. Qofku hadday tiraa haweentan ninkan waa i xoogay kaliya, isbitaalkaa la geynaya, sida sheikhu sheegay, waa biyihiisa la fiirinayaa, waa ku jiraan soomaan ha qartab ama waa la xiraa ama waa furaa la leeyahay ilaa akhiri. Marka waa guryihii in la dumiye waaye. Waxaa kaloo ka mid a qaanuunka ilmaha ay ka sameeyeen ciyaalka, oo isaguna mid kaloo gaara waaye, oo hadda ka hor isagana ay keentay soo gudbisay haweenaydan, oo isaguna fiihi dulmaatu bacduha fawqa bacd. Marka ma raba inaan waqtiga qaato, culummadana khad ku jirtee. Mashruucan asal ahaan waa ikhtibaar baaloon, annagana ku fiirinaya haddii mujtamaca Soomaaliga ee muxaafidka ee la yaqaano uu qaato qaanuunkan lagu fuliyo oo qoysaskooda yani la hoosgeeyo macaayirtii nololeed ee qoysaskii waddamada gaalada la hoosgeeyo, Dastuurna looga dhigo, yani shuruucdii la marsiiyo. Macnaheedu waxa weeyaan dalkan gacanta Soomaalida diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan waa ka baxaya taas. Marka waa masalatu alxayaati walmowt, mana aqbalayno insha Allahu, mana fulayso, mana la isku dayi karo Ilahay idinkiisa. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa madaxda dalka, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka waa maqlayseen iyo ku-xigeenadiisa, xataa ra'iisul wasaarihii hore meesha ka tegey kuma faraxsanayn, inkastoo xukuumaddiisa ay martay qaladkaasna uu lahaa, laakiin shakhsiyan kuma faraxsanayn. Maalintii ay martay anigoo ay soo wacay qaanuunkaas, wuxuu yidhi: "Niyow, aqlabiyada lagu ansixiyey, raallina kama ahayn, duquud ayaan haysatay, idaacadaha ka hadla, TVyaasha ka hadla, ridiya, baarlamaankana waa geeya, inuusan baarlamaanka marna aniguna waa ka shaqaynayaa," buu yidhi. Marka runtii kaana calayhi mu'aakhadaat, inuu socodsiiye ma ahayn, laakiin indibaacaadkiisu waxay tusinayeen inuusan raalli ka ahayn. Taasaana ka qaadan annagu kuna asturnay. Marka haddana hadde maadaama hadda xilka uu ka tegayo uu bannaanka joogo, daahiradana weli ay socoto, waxa weeyaan dagaalkii dhinaciisa uga jiraa oo mashruucaas inuusan fulin ayuu ilaa hadda xataa ka shaqeeyo waaya, waan ku mahadsan yahay. Marka intaasaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo. Aad mahadsanti, shukran.
Xayaaka Allah sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku karaameeyo. Si fiican oo mug leh ayaad u faahfaahisay.